Durayd Butros Matti Ibraahim siduu ku muslimay waxa weeyaan in uu aada uga yaabay alicjaaz alcilmi fi alqur'aani alkariim, waxaa loo yaqaano amba ah mucjisadaha cilmigu uu maaragtay gadaalka laga ogaaday ee laakiin qur-aanka kariimka ah Ilaahay inoogu sheegay 1400 iyo dhowr iyo afartan sannadood ka hor. Subxaana Allahi alcadiim. Haddaba ninkani mucjisada uu aynu magaranaysaa brograamkii hore amba qeybtii hore aynu kusoo qaadanay waxay ahayd aayaddii ka sheekeynaysay wakasawna alcidaama laxma, bimacnaa inuu Ilaahay lafihii hor abuura, maaragtay bani aadamka lafihiisa hor abuuro, kadibna uu lafahaasi hilibkii uu ku dul sameeyo oo xubnihii seedihii kadib maaragtay lagu abuuro, iyada oo kolkii hore lagu bilaabay abuurta lafihii. Markaasi arrintaasi inay ku noqotay arrin aada iyo aada la yaab u leh. Waxa aan idinka iloobay aayad kale oo iyaduna amba mucjisad kale oo iyaduna maaragtay qur-aanka uu ka sheekeeyey oo maaragtay hadda dhow cilmiga bani aadamka uu gaadhay ee la ogaaday, oo iyaduna ay tahay waxyaabihii sabab u noqday sheekhani inuu muslimo. Haddaba arrintaasi maxay ahayd? Arrintaasi waxay ahayd in uu arrintii hore amba muxaadaradii amba lecturekii hore kadib 2 wiig markii kasoo wareegtay, waxa uu soo galay haddana professor ka mida professorada jaamacaddooda wax ka dhigi jiray amba galaaskooda wax u dhigi jiray. Wuxuu yidhi waxa uu nooga sheekeeyey professorkaasi maraakis alixsaas bilalam, amba dareenada maaragtay jidhka bani aadankii in ay ku yaalaan maqaarka, maaragtay inay ku yaalaan amba meesha maaragtay ugu dareenka badan jidhka bani aadanka inay tahay maqaarka. Wuxuu yidhi waxay ahayd muxaadarad cilmiya, waxay ahayd wax aan islahaa markaa wax xidhiidh ah lama laha diinta amba diimaha. Wuxuu yidhi professorkii noo soo jeediyey muxaadaradaasi amba lectureka wuxuu magaciisu ahaa Doctor Hani. Wuxuu yidhi waxaan u malaynay, wuxuu yidhi waxa uu marka caado waxa uu ahayd buu yidhi professorka marka uu wax cilmiya maaragtay noo soo jeediyo amba nooga waramo amba uu noo sharxo cashar cilmi ah, waxa uu kadib ka dalban jiray ardayda galaaska oo wuxuu odhan jiray: "Qofkeebaa ii keeni kara aayad qur-aanka kariimka ah ku jirta oo ka hadlaysa arrintan aynu imika ka wada hadalnay amba aan idiin sharxay?" Wuxuu yidhi kadib markii muxaadaradii kadib uu dalbaday aayad qur-aana, qofkii u sheegi kara ee maaragtay xoojinaysa amba sharxaysa arrintan uu ka hadlay oo ah dareenka inuu ku jiro maaragtay maqaarka bani aadanka. Kadibna waxaa gacanta sare u taagay Cumar. Cumar markuu gacantii sare u taagay wuxuu akhriyey aayad ku taala suurat Annisaa: Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadajat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaaba ina Allaha kaana casiizan xakiima. Bimacnaa kuwa gaaloobay marka ay la cadaabayo, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnay cadaabta, waxa weeyaan maqaarkooda amba jidhkooda maaragtay marka la cadaabo maqaarkooda ee ay bislaado maqaarku ayaa Ilaahay ka bedelaa maqaarka oo maqaar cusub uu u sameeyaa. Wuxuu yidhi si ay usii dhadhamiyaan cadaabta. Ilaahay baynu cadaabta jahanamo ka maaragtay ka magan galaynaa. Wuxuu yidhi waxaan ka yaabay buu yidhi, yaa u sheegay Sayidina Moxamed calayhi salaatu wassalaam dareenku inuu ku jiro maqaarka? Yaa u sheegay dareenku, dareemada maaragtay bani aadamku inay maqaarka ugu badan yahay meesha wax laga dareemaa amba maraakis al ixsaas bilalam, xanuunka meesha laga dareemaa, meesha uu maaragtay uu muhiimka u ah amba markaska u ah inay tahay maqaarka? Nebi Maxamed haddaba yaa u sheegay baan ka fikiray buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa waxay igu noqotay taasina shoog amba arrin aada la yaab u leh.
Wuxuu yidhi doorkan lamaan hadlin Cumar, laakiin waxaan go'aansaday buu yidhi inaan dib ugu noqdo kitaabkayga Injiilka amba Bibalka. Wuxuu yidhi aniga iyo naftaydii maaragtay aniga ay maaragtay niyaddayda uun baan ka idhi, kolley way ku jirtaa, maaha macquul inayna ku jirin maaragtay arrintan maqaarka iyo dareemada. Marka wuxuu yidhi waxaan samaynayaa injiilkaygii baan dib ugu noqday. Wuxuu yidhi waan akhriyey. Wuxuu yidhi markaan akhriyey waxaan ka waayey wax walba oo ku saabsan arrintaa. Wuxuu yidhi kadib waxaa dhacday dagaalkii Khaliijka oo markii ay Ciraaq Kuwait qabsatay ayay ahayd buu yidhi. Aabbahay wuxuu yidhi waa la qaaday, waxaa la geliyey ciidamadii Ciraaq buu yidhi ayaa la geliyey. Wuxuu yidhi lacagtayadii yaraydee markaa wuxuu yidhi mushaharkii aabbahayna aabbahay baanu ku nidhi adiga ayaa maaragtay safraya iska sii qaado, annagoon isdaberaynaa. Wuxuu yidhi wax maaragtay lacagana maanu haysan, dhibaato badanoo xagga dhaqaalaha ayaana soo wajahday buu yidhi, aniga iyo hooyaday iyo hablahayagii yar maaragtay gabdhahoodii amba walaalihiisii hablaha ahaa. Kadib wuxuu yidhi waxa ay dantii igu qasabtay buu yidhi in aan wuxuu yidhi baxo oo aan shaqo raadiyo. Wuxuu yidhi shaqo aniga oo raadinaya oo tuuladii maaragtay Bardalla ee uu u dhashay dhex socda oo shaqo ka dhex raadinaya oo markaasina ay jirinba wax shaqo ihi, ayaa wuxuu yidhi aan arkay wiilkii Cumar oo wuxuu yidhi meel fog maaragtay ka soo socda amba maaragtay tuuladii maaragtay santarkeedii aanu isugu nimi. Wuxuu yidhi markaa waan isku dhegdhegnay, waanu isqabqabsanay. Markaa fasax baa lagu jiray, jaamacadii waa la xidhay, dagaal baa wadankii galay, muddaa la kala maqnaa. Wuxuu yidhi inankii baan ku dhegay. Wuxuu yidhi inankii markaan ku dhegay buu yidhi ee aanu hab isa siinay buu yidhi, wuxuu yidhi waxa uu ii sheegay buu yidhi in uu ku riyooday riyo la leeyahay Cumarow bax oo waxaad u tagtaa Durayd. Riyada laba habeenoo isku xigtay inuu ku riyooday ayuu ii sheegay. Wuxuu yidhi waxa markaa taasi waxay ahayd qisadii ahayd maaragtay lecturekii labaad ama mucjisadii labaad ee uu u sababtay inuu muslimo. Haddaba wuxuu yidhi markaan muslimay kadib nolol cusub ayaan bilaabay. Wuxuu yidhi nasiib wanaag buu yidhi, hadda kelmadda u fiirsada. Wuxuu yidhi nasiib wanaag waxa aan muslimay aniga oo muslimiinta iyo habdhaqankooda oqoonin oo aan dhexgelin buu yidhi dad muslimiin ah. Marka wuxuu yidhi waxa markaas kabacdi buu yidhi aan yacni uu ku asaasnaa amba uu sabab u noqday islaamnimadayda mucjisadahaas cilmiga ah ee ku jiray maaragtay Qur'aanka iyo weliba markaas kabacdina waxaan bilaabay buu yidhi in aan towxiidka iyo caqiidadda maaragtay aan si fiican u barto. Markaa Cumar ayaa bilaabay buu yidhi inuu salaada i baro. Cumaroo salaadii maaragtay aan rabo inaan ka barto buu yidhi ayaa waxaa noo yimi buu yidhi wiil Khaalid la yidhaahdo, isaguna jaamacadda la dhigan jiray, oo wuxuu yidhi wiilasha aanu isaguna isku dhadhoweyn oo maaragtay asxaabta aanu ahayn ka mid ah. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi adig iyo Cumar arrintana haysataan maxay tahay? Mar kasta waa isku keliyeysataan oo mar kasta waa isla baxdaan, waa isla soo socotaan, waa isla socotaan, sidee wuxuu jiraa maalmahan maaragtay maxaa wadaan? Wuxuu yidhi waxaan ku idhi Khaalidow, haddaan kuu sheego arrintan iminka aan rabo maaragtay arrinta jirta, miyaad iigu ballan qaadaysa inaanan cidna u sheegin? Wuxuu igu yidhi haa. Waxaan ku idhi buu yidhi anigu waan muslimay. Wuxuu yidhi waan muslimay haa. Marka waxaan rabaa baan idhi buu yidhi in salaada lay baro. Wuxuu yidhi qoomamo badan iyo inuu aad ba isu qoomameeyey ninkii Khaalid ahaa, aad buu u naxay oo isu qoomameeyey. Wuxuu yidhi adigu masiixi baad ahaydoo waad muslintay, waxaad iga rabtaa aniga oo muslin weligay ahaa inaan salaada ku baro, anigoo muslin ihina salaada ma tukado, nasiib daradayda buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa waxa uu i baray salaada sida rakcadda loo tukado. Wuxuu yidhi laba laba rakcadood baa loo tukadaa. Wuxuu yidhi waxaad tukanaysaa, waxaad akhriyaysaa faatixada. Wuxuu yidhi markaad rukuucdid waxaad odhanaysaa subxaana rabbiya alcadiim, Saddex goor. Markaad sujuudid waxaad odhanaysaa subxaana rabbiya alaclaa saddex goor. Laba sajdadood bay ragcad walba leedahay. Ataxiyaadkiibuu i baray iyo in assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah lagaga baxo iyo salaada. Markaa wuxuu yidhi imuu sheegin ragcad walba inta salaad walba inta ragcadooday tahay. Tusaale, salaada fajirku inay laba ragcadood tahay, duhurku afar ragcadood tahay, sidaa imuu kala sheegin buu yidhi. Laakiin wuxuubuu ii sheegay habkii loo tukanayay. Wuxuu yidhi kadib markii ay salaadii sidaa ay iigu sheegeen wiilashu, waxa aan waalidkay si aan salaadahayga u tukado buu yidhi, waxaan waalidkay ku qanciyey in aan la deganaanayo ardayda jaamacadda oo ardayda asxaabtayda ee maaragtay meeshan ay degan yihiin cambuska amba maaragtay ardayda sakanka amba ma garanaysaan deegaanka ardayda ee ku dhex yaala jaamacadda, in aan la seexdo si ay iigu fududaato inaanan maaragtay safar dheer tuuladayda anigoo ka baxaya maalin walba iyadoo imtixaanaad ii socdo waqti badan igaga lumin. Marka isagu muraadkiisu wuxuu ahaa in uu salaadaha ka qariyo reerkiisa oo markaa halkaa uu joogo salaadihiisa ku tukan karo. Marka wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi haddana in eedaankii maqribka markii salaadii la baray wiilashii isagoo la jooga ayaa salaadii maqribka ayaa la eedaamay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay ahayd salaadaydii ugu horeysay noloshayda buu yidhi aan tukado. Wuxuu yidhi Cumar iyo Khaalid ayaa masjidkii tegey. Wuxuu yidhi anigu waxaan ku yidhi waxaan ka baqayaa inay cidi i aragto waxaan samaynayaa halkana gurigan kusii tukanayaa, waa guryihii yaryaraaye ardayda jaamacadda. Wuxuu yidhi dabadeetana wiilashii way baxeen, waxay aadeen masjidkii. Wuxuu yidhi waan tukaday. Wuxuu yidhi sidaan u tukanayay ayay wiilashii baxeen, masjidkiibay tageen, way soo tukadeen, way soo noqdeen, waxay iigu yimaadeen anigoo markaa weli tukanaya. Kadib wuxuu yidhi markay soo galeen ayaa waxaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Way yaabeen, waniyahow imse ragcadood baa tukatay? Waxaan ku yidhi buu yidhi 16 ragcadood baan tukaday. Wuxuu yidhi markaasay qosqosleen, oo sideed 16 ragcadood u tukatay? Maqribka waa saddex ragcadood. Dee idinku iima idin sheegin buu yidhi, idinku iima idin sheegin, wuxuunbaa igu tirahdeen saasaa salaada loo tukadaa. Markaa wuxuu u qaatay markuu daalo uun inuu salaada ka baxayo, laakiin inuu sidaa wuxuu yidhi laba laba ragcadood baan u tukanayay, kadibna wuxuu yidhi inaan dhammaynayo marka aan daalo ayuun baan u fahmay. Marka wuxuu yidhi 16 ragcadood ayuu tukaday salaadiisii ugu horreysay. Wuxuu yidhi markaa Ramadaantii ugu horreysay haddaba maxaa igu dhici doonaa? Wuxuu yidhi waxay ahayd 1992-dii. Wuxuu yidhi waxa aan seexan jiray guriga faamligayga ee tuuladiisa ku yaala. Markaa jaamacadda ayuu usoo kalihi jiray, galabtiina uu ka noqon jiray. Wuxuu yidhi waxa uu ii sheegeen Cumar wuxuu ii sheegay buu yidhi salaada fajirka ka hor waa inaad joojisid inaad wax cuntid oo maaragtay suxuurtii aad waqtigaas maaragtay ay weeyaan. Kadibna wuxuu yidhi waqtigii afurka waxa weeyaan marka salaada maqrib la eedaamo. Wuxuu yidhi sideebaan waayahe wuxuu yidhi uga qariyaa faamligayga? Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, wuxuu yidhi markaa aniga waxa caado yahayd buu yidhi inay jaamacaddu markay ii dhammaato 2da duhurnimo aan gurigayga tago buu yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu igu yidhi buu yidhi Cumar ha tegin 2da duhurnimo ee waxaad tagtaa 5ta ilaa 5:30. Kadibna waxaad gurigii gaadhaysaa 6da ilaa 6:15 meelaha. Wuxuu yidhi marka aan gurigii gaadhid kabacdi waqti yar kadib waqtigii iftaarka amba maaragtay afurka ayaa lasoo gaadhaya. Marka wuxuu yidhi sidaasi ayaan sameeyey. Wuxuu yidhi waxaa iman jiray guriga wiilashii masiixiyiinta ahaa ee maaragtay wiilkan uu saaxiibka la ahaa ayaa u iman jiray guriga. Wuxuu yidhi markay ii yimaadaan waxay odhan jireen Duraydow ina mari dibadda aynu tagno, khamri aynu soo cabno, aynu soo baashaalno. Wuxuu yidhi markaa waan ka diidi jiray, waxaan joojiyey buu yidhi inaan wiilashii dibadda la baxo. Wuxuu yidhi aabbahay ayaa igu yidhi Duraydow kaalay khamriga ila cab. Wuxuu yidhi markaasaan ku yidhi aabbo ma awoodo. Mar waxaan kaga baxsan jiray buu yidhi inaan idhaa imtixaanaad baa ii socda, marka khamriga ma cabi karo, amba inaan idhaahdo waan xanuunsanayaa, matalan ba cunaha ayaa xanuunaya, Markaasi aabbahay markii dambe wuu iga shakiyey buu yidhi. Markuu iga shakiyey, hooyaday laftigeeduna wuxuu yidhi waa iga shakiday. Waxay tidhi aabbihii bay ku tidhi, aabbihiisii bay ku tidhi, Durayd maalmahan wax ma cuno, ila ninkan waa Rabadaan wuu sooman yahay. Waxay ku tidhi Durayd khamriga ma cabayo. Waxay ku tidhi Durayd debedda maaragta uma baxayo oo asxaabtiisii uu la bixi jiray, uu la baashaali jiray, wuu joojiyey. Waxay ka dalbatay Durayd aabihii inuu wiilkiisa la socdo oo bal maalmahan uu inankan wuxuu hayo maaragta uu u fiirsado amba uu maaragta fiiro gaar ah u yeesho. Wuxuu yidhi aabbahay ayaa igu yidhi intuu subaxdii quraacdii iisoo diyaariyey buu wuxuu yidhi, Duraydow, kaalay ila quraaco. Way ka shakisan yihiin, ma arkaysaa? Marka wuxuu ku xujaynaya inuu la quraacdo. Kaalay buu yidhi, waryaa ila quraaco. Quraacdii wuxuu yidhi markuu dhulkii soo gurigii maaragtay soo diyaariyay, quraacdii lasoo dhigay, ayaa wuxuu yidhi waxaan sameeya ma aqaan, wuu ninkana uu sooman yahay. Wuxuu yidhi aabbahay intuu meelaha socsocday baan roodhi soo qaaday, waxaan ku dhex riday buu yidhi xabad maaragtay beed ah. Marka wuxuu yidhi miiskii waa inaan dee cuntadii ka yaraato meeshiyo aan iska dhigo sidii qof wax cunay. Marka wuxuu yidhi roodhi baan soo gooyey, beedkii baan ku dhex riday, beed karkarsan oo maaragtay beedku markanuu karkarsan yahay maaragtay biyaha lagu karkariyo. Wuxuu yidhi sidii baan ugu dhex riday. Wuxuu yidhi markaan ku dhex riday shandadaydii baan raashinkii ku qariyey si uu u moodo intan maqan inaan anigu cunay. Kadib wuxuu yidhi odaygu markuu igu soo jeedsadaba ayaan idhaa waxaan iska dhigaa sidii wax cunto calaalinaya. Subxaana Allahi alcadiim. Kadib wuxuu yidhi waan baxay markii aan maaragtay aabbahay ku qanciyay dee inaan quraacday. Wuxuu yidhi cuntadii aan shandada ku ritay bisada, meel bisadaha wax loo dhigi jiray xayawaanka ayaa wuxuu yidhi aan u dhigay. Kadib wuxuu yidhi maalmihii sidaas ayay ku socdeen amba waqti saasuu maaragtay kaga soo wareegay arrintaa. Wuxuu yidhi reerkaygii maalinba maalinta ka dambeysa way sii shakiyayaan, shakigooda ayaa sii badanaya. Hooyaday baa markasta aabbahay waxay ku tidhaahdaa wiilkan Durayd waxbaa iska bedelay, bal wiilkaaga la soco. Wuxuu yidhi habeenkii dambe 9kii habeennimo iyada ay tahay ayuu aabbahay ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi Duraydow, maxaa kaa siya, maxaa jira? Waxaan ku idhi buu yidhi maxaa jira aabbo? Wuxuu igu yidhi dhowr bilood ayaanad khamriga cabin. Wuxuu yidhi mana la maaragtay faamiliga nalama fadhiisatid buu yidhi, oo markasta qolkaaga ayaad hoosta iskaga soo xidhaa. Marka wuxuu yidhi qol yar ayaan lahaa, qo-aan baan ku jiray, qolkayga yar buu yidhi ayaan hoosta kasoo xidhaa. Waayo wuxuu yidhi markaan jaamacadda kasoo rawaxo waxaan tukadaa buu yidhi duhur iyo casar oo aan israaciyey. Wuxuu yidhi maqrib iyo cishaayina gooni baan isu raaciyaa. Wuxuu yidhi markaa qolkayga waa inaan hoosta kasoo xidho si aan salaadahaygii u tukado. Reerkii markaa waxay dareemeen ninkan inaan waqtigay wax cunayeen wax la cunahayn, inaan uu qolkiisa isku soo xidhayo, ila waa ninkan ku cibaadaysanaya qolkiisa, inaanu asxaabtiisii uu la baashaali jiray ee khamriga uu la cabi jiray inaanu la bixahayn. Aabihii markuu yidhaha kaale khamriga ila cab, inaanu la cabahayn. Markaa wiilkan dabeecado badan ayay dee kaga shakiyeen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, wuxuu yidhi aabbo, Durayd baan ku yidhi aabihii habeenka, aabbo maxaad ka xun tahay, miyaanad ku faraxsanayn jaamacaddayda inay maaragtay darajadahaygu amba imtixaanaadkayga aan maaragtay aada ugu guuleystay? Wuxuu yidhi sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad ee aan masiixiga ahaa, wuxuu yidhi waxaan keeni jiray buu yidhi maqbuul wax la yidhaa, yacni waa gudbay, waa qof gudbay uun. Laakiin wuxuu yidhi sanadkii laba saddexaad iyo sanadkii afraad oo wuxuu yidhi aan muslin ahaa waxaan keeni jiray buu yidhi jayid jiddan, micnaheedu waxa weeyaan aad buu u fiicnaa, si fiican buu u baasay. Marka wuxuu yidhi taasina waa markii aan muslimay kabacdi ayaa wuxuu yidhi jaamacaddaydii maaragtay imtixaanaadkii aan sidaa fiican ugu guuleystay. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi aabbo miyaanad ku faraxsanayn natiijadayda isbedeshay? Wuxuu yidhi aabihii maya aabbo waan ku faraxsanahay, laakiin wuxuu yidhi wax kale ayaa iska kaa bedelay, maxaad khamriga u cabbi weyday? Wuxuu aan ku idhi buu yidhi aabbo Almasiix Nebi Ciise ka wadaaye ma isagaa xalaaleeyey khamriga? Ma ii keeni kartaa meel uu ku sheegayo inuu khamrigu xalaal uu u yahay masiixiyiinta? Wuxuu yidhi wuxuu ii akhriyey amba uu ii sheegay qayb ka mida Bibalka Oo sheegaysa inuu Nebi Ciise calayhi salaam soo maray dad maaragtay foostooyin biyo ah haysta oo xafladeynaya, kadibna in uu foostooyinkii biyaha ahaa uu isagu uu u bedelay amba u qallibay amba uu u bedelay khamri, kadibna ay arooskoodii sii wateen maaragtay xafladiisii. Wuxuu yidhi aabbahay, wuxuu igu yidhi, "Ii sheeg maxaa kaa si ah?" Wuxuu yidhi aabbahayna wuxuu ahaa ragga maaragtay waxyaabaha culculus ee sportska loogu qaadqaado, maaragtay qaadqaadahe seedaha waaweyn samaystay. Wuxuu yidhi kadibna amba seedaha waaweyn yeeshaye maaragtay sportiska aada u ciyaara amba culayska qaadqaada. Wuxuu yidhi kadibna aabbahay wuxuu igu yidhi, "Ii sheeg maxaa jira?" Wuu aad buu maaragtay ii dagaalay, wuxuu iga dalbaday inaan u sheego buu yidhi waxa jira. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi, "Aabba, runta ma kuu sheegaa?" Haa. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi, "Anigu waan muslimay." Odaygii wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Yaa, maxaa tidhi?" Wuxuu yidhi waanu ku celiyey, "Aabbo hee, anigu waxaan ka mid noqday muslimiinta." Allahu akbar. Wuxuu yidhi aabbahay gacantiisii sare u qaaday, wuxuu rabay inuu ii dharbaaxo. Haddana wuxuu yidhi anigoo gabbanayo isla khalaas dharbaaxadii kugu dhacday ayaa wuxuu yidhi intuu gacantiisii hoos u dejiyey isagoo weli ii dharbaaxin ayuu kijadii u cararay. Khaanadihii kijaduu soo jiijiiday isaga oo midi raadsanaya. Wuxuu yidhi kadibna waxa uu soo qaatay mididii. Wuxuu yidhi aniguna intii uu mididii ku maqnaa ayaan gurigii intaan cararay ayaan guriga saqfiga dushiisa, sadxiga guriga baa la yidhaahdaa, ayaan koray buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa guryahayagii waa guryo qadiimiya, guryaha qadiimigana way isku wada dhegdhegan yihiin. Marka mid walba saqfigiisu ka kaleu ka dhegan yahay, xaggiisa sare haddaad u baxdid ka kale maaragta ayuu ku dhegan yahay. Wuxuu yidhi waxay ahayd habeenoo waxaan xidhnaa buu yidhi khamiiska dishdaasha la yidhaah ee markaas uu yacni khamiis guri ku joog ah ayuu markaa xidhnaa. Wuxuu yidhi khamiiskii kuma carari karo oo meeshii kama boodboodi karo guryaha dushiisii. Wuxuu yidhi dushoodii. Wuxuu yidhi waxaan qaatay khamiiska dacalkiisii, afka ayaan sidaa ugu qabsaday, waan cararay buu yidhi. Guryihii isku dhegdheganaa ayaan saqfigoodii kolba gurisaan ugu boodayey ayaan shaaracii weynaa soo gaadhay buu yidhi. Wuxuu yidhi shaaracii markaan soo gaadhay tagaasi ayaan meeshii ugu imi. Tagaasidii baan ku idhi buu yidhi, habaryartay oo maxay hayday dhakhtarka ku jirta ayaa nalala soo hadlay, aniga keliya ayaana dhiiggayga iyo dhiiggeedu isdaabiqaan, si deg dega in dhiig loogu shubo ayay u baahan tahay, haddii kale way dhimanaysaa. Biliis buu yidhi, waan idin baryayaa, haddaba iqaada oo magaalada Muusil igeeya. Waa magaaladii uu jaamacadda ka dhigan jiray. Kadibna wuxuu yidhi almuhiim markii dambe wuu helay rag qaaday. Raggii markay qaadeen ayaa wuxuu yidhi ay geeyeen magaaladii Muusil. Kadib wuxuu yidhi cid kale ma aqaano buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan aqaanaayun Cumar. Cumar baan u tegay buu yidhi, gurigii Cumar ayaan tegay. Gurigii Cumar habeen barkii markuu tegay reerkiisii baa soo wada kacay, reerkiisu arrinkiisa way ogaayeen. Cumar baa uga yara sheekeyn jiray wiilkan muslimay. Kadibna wuxuu yidhi halkiibay reerkii maaragtay soo dhaweeyeen. Wuxuu yidhi Cumar baan la joogay. Wuxuu yidhi maalintii dambe reerkaygii aabbahay iyo hooyaday oo socda ayaa masaajidkii Cumar gurigiisa u dhowaa aanu ku aragnay iyaga oo dadka na weydweydiinaya oo leh gurigii Cumar mana tusi kartaan dadkii masaajidka ku tukaday. Wuxuu yidhi dadkii masaajidka way soo tilmaameen. Wuxuu yidhi way soo tilmaameen dadkii masaajidka. Wuxuu yidhi masaajidkii dadkii masaajidka joogay aabbaha iyo hooyaday bay soo tilmaameen. Wuxuu yidhi gurigii Cumar ayaa lasoo tusay. Wuxuu yidhi gurigii Cumar markii loosoo tilmaamay ay yimaadeen, wuxuu yidhi aabbahay wuu muraaro dilaacsanyay, hooyaday way barooranaysaa, way ooyeysaa. Wuxuu aabbahay uu ku celcelinayaa, hooyadayna way ooyeysaa buu yidhi, aabbahayna wuxuu ku celcelinayaa, "Cumarow, dhabarkaad iga jebisay, Cumarow, dhabarkaad iga jebisay, hablihiinni imika yaa guursan kara, hablihiinni yaa guursan doona, hablihiinni yaa iga guursan doona," ayuu wuxuu yidhi odaygii uu ku calaacalaya. Wuxuu yidhi dhaqankayaga waxa ahaa masiixiyiinta, masiixiga markaa reerkooda qof Ka midihi hablahooda lama guursan jirin. Wuxuu yidhi nimcadda diinta Islaamka ahna waxa weeyaan inuu Ilaahay yidhi: "Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra", sadaqa Allahu alcadiim. Bimacnaa qofna qofka kale dembigiisa laguma qaadayo. Laakiin wuxuu yidhi iyaga qofka muslima qoyskaasoo dhan baa maaragtay laga go'aa oo aan hablaha laga guursanin oo la takooraa. Marka aabbahay taasuu ka warwari jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa reerkii wuxuu la soo fadhiistay oo gurigoodii uu iigu yimi reer Cumar faamiligiisii. Wuxuu ku yidhi waa ha iigu ballan qaado inaanu maxkamadda tegin, inuu isagu muslimay, anuu waxba kuma samaynayo, waan iska daynayaa, laakiin isaguna ha ballan qaado in aanu maxkamadda intuu tego diinta Islaamka inuu qaatay uuna caddaynin oo uuna maxkamadda ka soo caddaynin arrintaa, si hab ilaa inta hablaha uun layga guursanayo buu yidhi. Ma fahamte? Marka isagiina Cumarna wuxuu yidhi waan kuu ballan qaadayaa aabbo in aanan muujinin oo aanan caddaynin in muslimnimadayda intaa hablaha la guursanayo. Aabbihii sidii bay ku ballameen. Kadib aabbihii wuxuu ku yidhi inamari gurigeenii tagne. Butrus amba Duraydna wuxuu yidhi may, Muusil baan iska joogayaa, halkanaan habi ku ahay, waayo dee wuxuu rabaa inuu xorriyaddiisa ku cibaadaysto. Kadib wuxuu ku yidhi aabbo iska tag, waxa inoo ballana inaanan maxkamad tegin oo aanan maaragtay soo shaac bixinin amba soo shaac saarin islaamnimadayda inta hablaha lagaa guursanaya, taasaa inoo ballana. Wuxuu yidhi hablahayagii tii ugu horreysay ayaa dhowr bilood kadib maaragtay la guursanayey. Wuxuu yidhi arooskeedii ayaa waxaa jirta habeen la yidhaahdo habeenka xinaha. Habeenka xinada markaa gurigayaga ayaa xaflad lagu sameeyaa. Wuxuu yidhi markaa waxaa dhacda in khamri lagu cabo ee xafladaasi. Wuxuu yidhi aniguna, wuxuu yidhi Cumar baan dee anigu, wuxuu yidhi dhibaato walba Cumarun baan aqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa noqday sidii ninkii indhaha la'aa ee mar qura intuu indhaha kala furay diig arkay. Dabadeetana wuxuu yidhi markii dambena indhabeelay. Wuxuu yidhi marka mar walbo qofkaa markaa wax loo sheego, haddii la yidhaa diyaarad, wuxuu ku leeyahay diig intuu ka leeg yahay, maaragtay diigga ma ka weyn mise way ka yartay diyaaraddu? Marka wuxuu yidhi sidii oo kalea noqday, Cumar mooye anigu dad kale ma aqaano. Wuxuu yidhi markii la yidhi habeenkii xinaha weeyaan maaragtay waqtigaas, marka habeenkaasi berri oo kale matalanba habeenkii xinaha weeyaan. Marka wuxuu yidhi khamrigii iyo layga rabo meeshii, ilan aabahii waa kan ku yidhi muslimnimadaada ha muujinin. Markaa martidii u imanaysay iyo reerkii xididka inantooda maaragtay ka guursaday waa in uu khamrigii la cabo oo dee qof caadiya uu iska dhigo. Ninkanina iskama dhigi karo oo waa kan muslimay. Markaa Cumar buu la hadlay, wuxuu yidhi Cumarow iga soo gaadh, maxaan sameeyaa? Cumar baa wuxuu yidhi maxaad samayn dee, balukaadini oo aan soo fikira anaa telefoon kuu soo diraya. Wuxuu yidhi xilligaa may jirin telefoonaadkan moobilada ihi, laakiin waxaa jiray telefoonaadka guryaha. Markaa waa 1992-dii meelahaas. Marka waxa weeyaan inankii wuxuu yidhi Cumar baa ila soo hadlay habeennimadii. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, berri 6da subaxnimo taxi ka soo qaado Bardella, magaalada uu tuulada yar uu degan yahay Durayd. Wuxuu yidhi ka soo qaado buu yidhi niyahow taxi, taxigaa waxaad ku imanaysaa dhakhtarka magaalada Muusil. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi buu yidhi maxaa dhakhtarka aan ka qabanaya? Wuxuu ku yidhi waxba kaama geline, adigu soo ma rabtid inaanad khamriga cabin? Wuxuu yidhi haa, anigu wuxuun baan rabaa inaanan khamri cabin. Haddaba hadalkayga maqalo, hayla murmine, tagsigaa soo qaado oo soo bax buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi waaye waaye, haddaanan khamri cabayn anigu wax walba diyaar baanu ahay. Wuxuu yidhi magaaladii baan tegay Muusil. Wuxuu yidhi waxa dhakhtarkii baan tegay. Dhakhtarkii haddaan tegay buu yidhi Cumar baa jooga. Wuxuu igu yidhi buu yidhi hadda waxaad samaynaysaa gudniinkii, maaragtay camaliyadii amba qaliinkii gudniinka. Wuxuu yidhi markaa dadka masiixiyiinta ee aan ka dhashay dhaqan umuu ahayn buu yidhi wiilasha inay markaa gudaan. Marka wuxuu yidhi waxaan ku yidhi buu yidhi maya, hadda maan gudniin samaynaya. Waan ka yara dooday. Wuxuu igu yidhi buu yidhi haddaama waxaad rabtaa inaad khamriga cabtid? Waxaan ku yidhi maya, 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 wax walba waan samaynayaa inaanan khamri cabin aawadeed, inaanan khamri cabin wax walba diyaar maanu ahay. Wuxuu yidhi sidii baa camaliyadii amba qaliinkii aan u galay. Wuxuu yidhi haddii qaliinkii aan galay, wuxuu ahaa buu yidhi qaliin weyn oo wuxuu yidhi aniga oo dhan buu yidhi lay wada seexiyey. Kadibba wuxuu yidhi maxaa dhacday buu yidhi in aan ka soo baxay dhakhtarkii Taxi aan soo raacday, gurigii waalidkiisii amba gurigii reerkiisii uu tegay Durayd isagoo oo xidhan maaragtay khamiis. Kadibna wuxuu reerkii ku yidhaahdeen, "Waa maxay? Maxaad samaysay?" Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Camaliyad amba qaliin ayaan sameeyey." Waxay igu yidhaahdeen, "Maxaanu dadka ku nidhahnaa? Xaflad baa jirta, maxaanu dadka imika ku nidhahnaa?" Markaasuu yidhi, "Dee maxaa waxaad ku tidhaahdaan caloosha xanuuntaye oo camaliyad buu sameeyey, dee waxunbaa samaysaan, saasun ku dhaha." Wuxuu yidhi xafladdii baa dhacday. Wuxuu yidhi dadkii martida ahaa intay qolka anigoo jiifa ii yimaadaan ayuunbay igu yidhahdaan, "Salaamaad, Allaha ku caafiyo." Sidii baa wuxuu yidhi ay magaranaysa arrintii igu dhaaftay habeenka khamrigii maaragtay, saasaan Ilaahay igu dhaafiyey, buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa dhacday, buu yidhi, in walaashaydii labaad, tii koowaad iyo tii labaad ba in walaalahay la guursaday, buu yidhi, hablahayagii. Wuxuu yidhi markii hablahayaga la guursaday waxa igu dhacday, buu yidhi, in aniga, buu yidhi, jeel lay geliyey dhowr goor. Waqtigaasi waa nidaamkii Sadaam Xuseen markii uu haystay dalka. Wuxuu yidhi dhowr goor baa jeelka la geliyey. Wuxuu yidhi mar walba oo la geliyana jirdil ayaa maaragtay lagu sameeyey, jirdil baa laygu sameeyey, buu yidhi. Aad baa maaragtay tacdiib badan amba jirdil badan baa lagu sameeyey. Waxaana loo dilayaa maxaad u muslintay, maxaa ka dambeeya muslimnimadaada, shaki noocaasa ayay maaragtay dowladdii hore ku samaysay. Wuxuu yidhi dhibaatada kale ee iga soo martay, wuxuu yidhi, waqtigaa waxa weeyaan, buu yidhi, in arsaaqda laygula dagaalamay, arsaaqda ayaa laygula dagaalamay, buu yidhi. Wuxuu yidhi aayadda 100aad amba maaragtay aayadda raqam maaragtay aayadda nambarkeedu yahay 100 ee Suurat Nisaa waxay sheegaysaa: "Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kathiira wasica." Yacni qofka Ilaahay dartii u haajiraa waxa uu la kulmayaa arsaaq badan ayuu Ilaahay siinayaa, arsaaq waasica ayuu Ilaahay siinayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi alcadiim buu ku dhaartay Durayd. Wuxuu yidhi wax walboon taabtaa, haddaan ciidda taabto dahab bay isu bedeli jirtay. Bimacnaa wax walboo mashruuc ahoo aan sameeyo waan ku najixi jiray, waan ku guuleysan jiray, lacag badan baan ka sameyn jiray. Wuxuu yidhi waxaan ku bilaabay dukaan yar inaan furo oo macmacaanada iibiya. Kadib dhowr dukaan baan iibiyey. Kadib waxaa noqday ninka dukaamada oo dhan usoo maaragtay gudbiya amba u qaybiya macmacaanka. Wuxuu yidhi kadibna waxaa dhacday in dad nafsiyadoodu daciif tahay oo maaragtay damiir xun ay, wuxuu yidhi, dhibaatooyin ii geystaan. Waayo wuxuu yidhi way iga hinaaseen, way iga maseyreen, waxay bilaabeen inay arsaaqdii kala dagaalamaan. Waxa nin ka mida raggaasi wuxuu sameeyey intuu u tegay askartii maaragtay booliiskii ayuu wuxuu ku yidhi ninkani wuxu uu caayay xisbiga iyo dowladda. Marka wuxuu yidhi waqtigaasna waqti Sadaam Xuseen. Wuxuu yidhi waxaa lay geliyey jeelka. Wuxuu yidhi aad baa la ii ciqaabay. Wuxuu yidhi dukaamo dhowr ah oo aan sameeyey oo aan maaragtay asaasay muddo 8 sannadood aan ku shaqaysanayay, dukaamadaydiina waa lala wada wareegay kulligeed. Wuxuu yidhi dhibaatooyinkaasi markay isoo gaadhay, waxaa gurigayaga maalin maalmaha ka mida soo booqday nin ka mida odayaasha maaragtay kiniisadda ayaa soo booqday. Wuxuu yidhi markuu soo booqday gurigayaga ayuu wuxuu yidhi, "Duraydow, waxaan maqlay muslimiintii si xun inay kuu galeen oo maaragtay ee aada kuu dhibaateeyeen. Markaa ka waran haddaad imika kusoo noqotid diintaadii?" Wuxuu yidhi si aada iyo aada u ixtiraam badan ayaan ku idhi, "Aabbahayow," priestka, ninka maaragtay kiniisadda, sheekhooda kiniisadda. Marka wuxuu yidhi, "Aabbo," baan ku idhi, buu yidhi, "adigu waxaaba tidhi muslimiintii ayaa ku dhibaataysay. Wallaahi baa aan idhi," buu yidhi, "haddii uu ahaa Islaamku waxaa igu sameeyey waan ka tegi lahaa hadda," buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi islaamka ma ahee, waa muslimiinta. Marka wuxuu yidhi islaamkuna dadkaas muslimiinta ah hab magaranaysa dhaqankooda amba iyaga wuxuu ka yahay beri buu ka yahay, beri buu ka yahay ilaa yowm alqiyaama. Wuxuu yidhi markaa oo sheekada uu kusoo khatimay maanta arrintan, Wuxuu yidhi, "Alxamdu lilaah in aanan Muslimiinta la dhaqmin inta aanan Muslimin." Subxaan Allah, arrintaas waa arrinta runtii aada iiga nixisay. Wuxuu yidhi, "Intaanan Muslimin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaanan Muslimiintaba oqoonin oo aanan isdhexgelin." Dabcan waxaa odhanaysaan, wadan Ciraaq waa wadan muslina, sidee baanu u dhexgelin? Tuuladiisu waa tuule maaragtay dad Masiixiyiini degaan, qofkuna badanaa wuxuu dadka hareereeya ayuu la dhaqmaa. Jaamacaddana dabcan arday baa la dhiganaysay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu marka aada saaxiib ula sii ahaa kuwa diintiisa haysta, waayo meel kale waxaan kaga dhageystay galaaskiisu dhowr iyo 70 arday inay ahaayeen, toddoba qof keliyana inay Masiixiyiintii ku ahaayeen.